Inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay u weydiinaya. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwo jannada ku kulma inuu Eebba naga dhigo. Maxay ahayd toonay? Soo dhawaada dhammaantiin iyo dhammaantiin oo isku duuban. Barnaamijka na haddii Alla idiin rooyaha laygta saara. Caawa barnaamijyo maskaxdayda ay qaadan weyday baan caawa idiin wadaa. Anugu waa yaabay xagga markaa u jeesto, xagga markaan u jeestay, baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badan baa igu soo dhacday. Inta islaantay, wacalaykum assalaam waraxmo. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soona dhawaada dhammaantiin. Dalkanana Allaha noo xasiliyo, nabad waartaan Ilaahay weydiisanay. Cunfiga, xaasidnimada, qabyaaladda, dhibaatada nagu jirta Allaha naga dhex saaro. Kulligeen wanaagaana deeqa. Qabiil aakhiro ciduu koobkayaa u dara waa la waa. Kuwa ku mashquulsanow, qabiil ha ku mashquulin, hana ku lumin, waxba kuu sheegba, waxnaba ku tari mayaba. May fahamteen? Waa islaantii cambara, waa qaliifadiyan biyo ismarin caawe. Soomaaliyay, soo dhawaada. Caawa xabaan idiin sidaa, war baan caawa idiin sidaa. Warkaan caawa idiin sidana waa waraan anuu ka soo yaabay. Odagii horta Xasan Sheikh ahaa, Xasan Buldaanana, Xasan Jimcaale, maalin dhowd waa tu garaadaha bixinayay. Dad baa waxaan ka maqlaa, ma Xasan Sheikh madaxweyne fiican weya, kuwana waa arkayay. Gabdhaha hooyooyinka qabiil male. Dalka hooyo, hooyada wadanka, hooyo waa iska hooyo, hooyo waa hooyo, waxaysan ayadu dhalinin meesha ku waxaysta. Gabadhii ku jirtay iyo inta wiil ee loo diiday garaadaha cadad iyo xisaab male. Xasan kuwuu siiyana wuxuu u siiyey, adeer qola maa tahay, adeer gobolkeed ka soo jeedaa. Qabiilna faa'iido maloo dalka qabiil iyo qaran, qarankaa badan, qabiil waxaa ka qurux badan qaranka. Nin qarankiisii arki waayana ninkii u qildayow beenbeenaalaa tahay, beenaale. Xasan horta caqli waa ka sidaas. Islaa waayeelaho maleeley miyaa la yidhaahdaa, ayeeye ahaydoo Farmaajo dhihi jirtay, iskoolka markuu aadayo halkaan iisoo maraa, islaan dhihi jirtay oo masaakiin ahayd. Farmaajo waaguu jooga degmada Waa Beri agteeda wuxuu uga dhisaa meel dhul dowladdu ay leedaho bannaan buu laba qol iyo maxaa la yidhi iyo masquul iyo kijo uga dhisay. Islaanta waxba ma aysanaysan, dadka orientationka joogay ahayd. Degmadii waa gatay, Xasan Sheikh baa gatay. Wiilka gatay oo loo diray oo ay u direenna magaciisa saddexan waa keenaya. Islaantii maamadii masaakiinta ahayd Xasan intuu u tegay buu gurigiina laga saaray. Dadu asaga u diray oo Waa Beri, degmadii Waa Berina ayagaa gatay baa loo diray. Kuwa qabiilka isku taageerayow ama dad baa qabiil lagu neceb yaalahow, waxaad ogaataan hooyadaa maskiinta ah, ayeeye Maleele, ayeeye Maleele, ayeeyadaas ama hooyadaas Soomaaliyeed ee orientationka degmada ayada keliya ka joogtay, ninka guriga u dayn waayey ee ka saaray ee gabnaagiisu ay ka saarayaan oo nimanka loo diray annagu aan garanayn, qofkiila Soomaali baa taana beenaalaa tahay. Degmadii Waa Beri waa la iibsaday. Xasan wiiluu adeer u yahay oo loo diray oo dhulka usoo gadayana waa jiraa, magaciisa saddexana waan keenayaa haddii Allah awoodana uu ogolaado. Adikaan idiin dhiba, hooyadaa maskiinta xaggay degaysaa marka? Soomaaliyey, ilaan ciidda iyo calanka waa wada leenahay. Haddii aan wada leenahay dowladnimadaba aan wada leenahay oo ay jirta Muqdisho in la wada leeyahay, Ayeeyadaa masaakiinta, hooyadaa masaakiinta ah oo meelay caawa aada garanla oo bannaanka taagan, boqolaalka qofoodoo inta cagaf cagafka la geliya bannaanka taagan. Soomaali Nebi Maxamedey, adikaan idi weydiiyeye, ninka magaalada Muqdisho inta iska kaa cegsiinaya dadka habeenoo madow cagaf cagaf gelinaya oo degmadii gadanaya oo qofkaan maalinuu madaxweyne hore salaamay u dilaya, kaasi soo dowladnimada uu haysta adikaan idinka rabaa. Kuwiina baraha bulshada ku jiro, qabiil cidu ka biyaa siiya male. Maamadaas caawa bannaanka la dhigay ee bannaanka taagan ee guri ay madaxa gelisala waa hooyo 70 jir ah oo saaka ciidda iyo calanka u shaqaynaysay. Haddii Soomaalinimo dad wax lagu siinayo ama soo aysan hadduusan Xasan qabyaalad uusan aqoonina, degmooyinka iyo guryaha iyo hantida ummadda Soomaaliyeed oo ay dhan wada leedahay islaamihiis iyo asaga kuma takrifasheen. Taas dhardhaha. War kalena caawaa idii sidaa. Haddii Daarood aad tahay, haddaad Hawiye tahay, Hawiyaha caqligale aad tahay oo dowladnimada jecel, haddii aad tahay kuwa Direed, haddii aad tahay kuwa Raxan Weyn, intaba meesha la idinka jira caawa anaa idii tilmaamaya. Xasan cafiya go' buu yiri, waa ka Eratareeya istaagay. 12-kii xalana waxaa loo duulayay Puntland, Somaliland iyo Koonfur Galbeed iyo Kismaayo. Hadda dhagaha si fiicana loo dhagaysto. Soomaali dhagalaay, 100 gooraan war idii keena mana ayna qaadan. Masaari caawa waxay soo dhammaysay ninkii difaac geli lahaayow, ninkii adduunyo geli lahaayow, ninkii qabiil inta isugu noqdo isaga isdili lahaayow. Arrintu meeshaad wadaan waa ka weyn tahay. Xasanna waa ka weyn yahay. Meeshuu taagan yahay iyo meeshaad kala taagantihiin labay kala tahay. Wallaahi waa la idin baabi'inayaa oo bilaahi waa la idin baabi'inayaa. Soomaali maryoole, Xasan hadduusan qabyaaladiista ayn, Guriceel ee baalkii iisheeg Xeraale iyo Cabudwaaq baa isaysatay. Wandhay ma ka hadlay labada qabiiloo isdilaysa, midna waxba kama gelay, ayaguna waa ahbaliin. Caawa satiitu ka daran baan idiin wadaa. Wallaahi waa la isdilayaa oo diyaaradaha la isku soo kacsanayaa daroom ah, madaafiic marka korka Soomaaliya waa ay ka yeeraysaa. Inta qodob ee lagu heshiiyey ee la keenayna caawaan idiin faahfaahinaya. Ama qaata ama ka taga, adinkay idiin taallaa. Xasan horta ciidankii meesha jooga waa uu doonay. Siyaasa Afarwaarkina horta waa nin wadanka Soomaaliya uu xaq ku leeyo. Ciidda iyo calanka dadkii la xoreeya waa Soomaali. Saakay Abiy Axmed inuu u digdigleeyo waa looga qurux badan yahay. Odagii Jabuuti booskiisuu geli rabaa odagu. Xasanna badna kuma sii karo, shidaalna kuma siin karo Siyaasa Afarwoorkiyow. Laakiin annaga Soomaali aan markaa noo timaado waxaadna weydiisata annagay noo taallaa. Xasan meel walba uu tago wuxuu leeya ceelasha shidaalka la qodayaa wax la idinka siinayaa. Kenya kuwii ku yaala lix balood bay ahay, laba balood Kenya la siinaya, haddaa loo qodayaa. War Soomaaliyay, dhagaysta, dhaga yaray, dhaga xunay, dhagaysta. Weligiinba war ma dhagaysataan, dhagaysta. Kenya laba ceel baa la siinayaa, ceelashii la soo celiya labo baa la siinayaa. Eritreyana waxaa la yidhi adiguna shidaalka percentage baa lagaa siinayaa. Masaarina meeshay degaysaa oo ayadaaba dhuuqaysa. Maxaa la go-aamiyey? In ciidanka meesha jooga la keeno. Ciidankii lagu tababarayay ee qoyska ahaa, qoyska daxanta, qoyska Xasan ahaana tuutaa loo gelinayaayo dowlad baa laga dhigayaa. Yaa la dilayaa? Diyaaradaha iyo ciidamada qarsoon iyo adduunka yaa loo keenayaa? Ilaa UN-ka waraaqa la geynaya. Yaa loo geynayaa? Waxaa la dilayaa Koonfur Galbeed, madaxa laga jabinaya. Odagoodii madaxa la-aana caawa Xamar buu dhex fadhiyaa. Dad waxaa igula liita Lafta Gareen, laakiin waa usoo noqonaya isaga. Shabeellada Dhexe miyaa la yiri oo dhan waa la qabsanayaa, Masaaridaana loo gacan gelinayaa. Ilaa Baydhabo Itoobiyaanka in laga saaraa ballantu ay tahay. Xaggana waxaa laga aadayaa Puntland. Gaalkacyo soonaheedaa dagaalka looga soo dhifanayaa.
Haddii aysan kala joogin oo dadka meesha degan aysan midnimadooda aysan aqoonsanin, Galmudug iyo Puntlandna dagaalkaas baa lagu furayaa. Ilaahay kuma darnaadee, Somalilandna waa la garaacayaa. Ilaahow balmarkhaati ka ahow, waa la garaacayaa. Odaga Axmed Madoobana meeshaan xutaa ii sheeg, maxaa la dhahaa, Bu'aale kuwa joogoo Shabaabka ah iyo Shabaabka Filla ku kaadi joogana waa israacayaan. Labada Shabaab waa isku darsamayaan. Axmed Madoobena halkaasaa laga aadaya. Okay, xaggee loo socdaa marka? Masar dan bay leedahoo Soomaaliyana inay dhex degta waa ay rabtaa Masar, oo aan isku baaba'no oo isku radiiqano. Xasanna in la isku baaba'o waa rabiyaa. Eritreyana cungurigaa wada, shidaalka meelahan ka buuxa oo la sheegayaa wada. Okay, intaba yay u heshiiyeen? Soomaali intay ka tira la ekayd iyo waxa loo heshiiyey iyo Etoobiya. Okay, Puntland waa Etoobiya. Dagaal faraha looga gubtay oo lagu hoobtay oo lagu baaba'ay baa dhacaya. Abiy Axmed laba mabda Itoobiyana waa lagula dhaqaaqo. Waxaa la yidhi waa in Amxaarada iyo qolooyinka kasoo horjeedo dhan filla ku kaadi looga yeero oo loo lagu hubeeyo, in lagu hubeeyo. Okay, Etoobiya markii inta loogu tago baashii loogu tago ee meeshii iisha Koonfur Galbeed ay xukuntay, meeshii maxay ahayd, Bakool loogu tago. Bakool markii la tago oo Baydhabo ayaga ay joogaan oo la tago oo caawa uu yidhaahda Xasan halkaan anaa qabsanayo, Xamar baa looga talinayaa, adikaan idiin dhiibaya, dadku ma isku baaba'ayaan mase isku baabi'i mayaan? Masaari ay meesha joogto. War waxay Maxamed Siyaad Barashada uu diiday oo Aadan Cadde Allah u wada naxariistay ay shala diideen inuu Xasan saaka uu ku dhaqaaqa, caqli wa sharcan lama yeelayo. Okay, meeshaa dagaal fara badan oo lagu hobto oo lagu hogaa ka socda. Xasan wadanka inuu ka tago asagoo nabad qaba, inuu ka taga Xasan, qofkii ku riyoonayo beenaala beenaala dhalaad tahay. Xasan dal eber ah buu ka tegayaa. Doorasho qof iyo cod baa la dhigayaa buu yidhi, waa been. Xasan waa fadhinayaa. Dagaalka markuu dadka qartab ku siiya, wuxuu rabaa inuu yidhaha dalkii dagaal buu ku jiraa. Ninkii beri oo yidhaahayow, kuwa qabiilada isku haystow, madaafiic ka weyn baa idinku soo socota. Wallaahi yoomal qiyaamihii baa soo yeeraya. Halka arrin ah UN-ka unbaa la gorgorinayaa oo la wadaa mishaarka meeshay ka qaadan lahayd. Masaariyo waxay rabtaa ilmaha iyaga inay disho. Masaariyo waxay rabtaa beeraha iyaga inay dhacdo. Masaariyo waxay rabtaa gabdhaha iyaga in la fuulo. Masaariyo waxay rabtaa inay qashinka nagu tallaasho. Masaariyo waxay rabtaa shabaabka shabaabkiisii inay nagu kordhiso. Masaari waa intaas oo xulufo oo isku jirta. Ninkii u codayn lahaayow ama ninkii dhiilaa masaariyaa rabaana, beri dhaforadiina yaysa ka waxaysmin. 30 iyo dhowr sano aan dagaal xarbi ahli ku jirnay, koobiyaana nooma aysan darin masaariyo. Saakoon wejiga rabna inaan biyo marsannana, haddii masaari uu Xasan Sheekh u wato, hadda dalka ama annagaa yeelanayna ama Xasanaa yeelanaya. Xasan caawa soo Xamar loogama kala tegin. War yaa Xamar jooga caawa? Soo caawa loogama kala tegin Xasan. Xamar yaa jooga caawa? Dowladnimadii la wada lahaa caawa caawa